Wallaahi nimanka idiin dhiibay qoryaha, wallaahi nimanka dhaqaalaha idin siiyey ay idinka dhaceen idinka markii hore, wallaahi inaydaan uga duwanayn wiil Kuubaan ah oo calooshuu shaqaystaa. Wiilashoodiina waxay ugu sokaysa ay joogaan Nairobi. Sidaa darteed ha ku dhimanina waxaydaan waxa weeye geyin oo istaahilin iyo in hooyadiin iyo walaalihiin laydiin diro, ha ku dhimanina. Dhaqaalaha laydin siiyadana, sidii Jenaraal Siciid sheegay, idinkaa laydinka dhacaya, qaata, guryihiinana seexda. Maanta Garoowe waxaan aaminsanahay in lagaga soo duulay meeshii lagaga soo duulay 1992-dii oo Jenaraal Siciid iyo raggii la midka ahaa ay badbaadiyeen. Maanta waxay u baahan tahay Puntland iyo Garoowe in la badbaadiyo oo waxba laysu qarin oo xaqiiqada laysu sheego oo ligle waxa hadda laga sheegayo lagu tago. Reer Garoowe oo dhan nin walba gaarigiisa iyo dhangad inta qaato, wiilasheenii weeye meesha waxa joogeen aynu soo dhangadaysano kuwa kalena.